Inta aad awooddo masax oo tirtir wixii horay aad u haysay oo sawiro ah oo aan qurux badnayn, oo aan diin ku qurux badnayn, oon akhlaaq ku qurux badnayn, masax oo tirtir. Waa inta aad awoodaan ka hadlayaa, waxaadan awoodi karin waa mas'alo kale. Taas waa qodobka koobaad, waa talada koobaad. Qodobka labaad waa maxay? Saaxiibo wanaagsan samayso oo cibaadada ku xusuusinaya, oo Qur-aanka ku xusuusinaya, oo salaada ku xusuusinaya, oo astur ku xusuusinaya, oo khayraad ku xusuusinaya. Taasaan ka wadaa saaxiibka wanaagsan. Talada saddexaad, salaadaha shanta ah ee waajibka ah yaa lagaaga hormarin. Waxaa kugu kaalmayn karana waa maxay? Inaad saacad buuxsato, salaad walba aad saacadda ku buuxsato, markay sa u dhawaaqdana aada istaagto. Talada afraad waa al adkaar. Waa inaad adkaarta aada u badiso, weliba adkaaru asabax walmasaa. Yani waxaa weye subxaana Allah walxamdu lilah, astaqfir Allah, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Carabkaagu yuusan ka daalin dikriga Allah, xuska Allah subxaana wa tacaala. Dardaaranka ugu dambeeya waa adducaa. Gabadhaydii, in badan inaad Ilaahay aad gacmaha u taagato, weliba waqtiyaalka ducada, dacooyinka la aqbalo. Yaa Rabbi, addoonkaagii baan ahay. Ilaahayow, cadaabkaaga ma awoodo. Ilaahayow, cadhadaada ma awoodo. Yaa Rabbi, in badan ku celceli. Allah ayaa kaga farax badan addoonkiisu markuu soo laabto oo waddada uu qabsado oo wejiga uu dhulka dhigo oo xumaantii uu ka haro. Taa waa bishaarada koowaad. Taana waa bishaaro labaadoo ah hooyadaa waa jannadaadii weeye. Intaad nooshahay hooyada inaad la hadasho oo aad ka ducaysato, ducooyinka la aqbalo ducooyinka ugu waaweyn waa ducada hooyada weeye. War dadka aan dacwada ku soo dhaweyno oo yaanaan shaytaan ku noqonin, oo haddaan aragna mid innaga naga mid ahoo xoogaa yar fogaaday, war yaanan sii caydhinin ee aan u qurxinno tawxiidka oo aan u bishaarayno oon dhahno waxba ma aha, yowma maa waddadaad qabsan doontaa. Qof innaga naga mida inaanan waraabaha siinin, haa, qof innaga naga mida inaan hilibkiisa aanaan bannaanka dhigin, inaan intaa isku waafaqno soo ma fiicno? Ilaahana gacmahan kuu taaganay. Ilaahu, maanta erge ayaan kuu nahay, aniga iyo dadka i dhegaysanaya iyo kuwa i dhegaysan doonaba. Ilaahu, erge ayaan kuu nahay. Ilaahu, Yaasmiin baan erge kuugu nahay, addoontaada. Ilaahayow, inaad u dembi dhaafto annaga iyo ayadaba, inaad noo dembi dhaafto. Ilaahow, addoontaada inaad khaatimo wanaagsan aad camalkeeda ku khatinto. Ilaahow, waxaan erge kaaga nahay meeshay marayso inay kor ooga sii socoto oo iimaankeedu uu kor u socdo mooyeen inayna dib u noqonin. Ilaahow, waxaan erge kaaga nahay wixii horay ooga dhacay oo dhan, Ilaahow, inaad u dhaafto. Ilaahayow, gacmaha ajiibitaanka noogu rid. Ilaahow, waan ku barnaya, gacmaha noogu rid. Ilaahayow, adoo ajiibay noogu rid. Ilaahow, gacmahan kuu taaganaye, ducadaa naga aqbal. Ilaahayow, gabadhaasi ducadaa u aqbal. Ilaahow, naga aqbal oo u aqbal. Ilaahow, naga aqbal oo u aqbal. Allah subxaana wa tacaala xadiidulqudsi wuxuu yidhi: haddaydan dembaabteen, intaan idinka dhanba idin baabi'iyo ayaan keeni lahaa dad dembaaba oo anigana dembi dhaaf i weydiista oon markaa u dembi dhaafo. Wuxuu kale oo Alla yidhi xadiidulqudsi subxaana wa tacaala: addoonkaygu hadduu qiyaamo ii yimaado asagoo dhulka muggii oo dahaba, cafwan, asagoo dhulka muggii oo dembi a wata hadduu ii yimaado, laakiin aniga i rumaysan, Ilaah baa dhahaya, muwaxid ah oon cid kale ila caabudaynin, anigana dhulka muggii oo dembi dhaafa baan siinaya. Allahu akbar. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuur alraxiim. Rabulciza wuxuu leeyahay subxaana wa arja aaya fi kitaab illah, aayaadka Ilaahay aayadda loogu rajo badan yahay ee addoonka rajada gelinaysa Ee addoonka caasiga ah soo celinaysa, ee albaabada Ilaahay u furaysa subxaanahu wa tacaala, ee Ilaahay uu isku jeclaysiinayo, ee Alle uu leeyahay: "Anigaa mar walbaba addoonkaygii baa tahay, anna Ilaahaagii baan ahay, albaabadu way kuu furan yihiin." Ma waxaad istiri dembi baad gashay? Waad soo noqon kartaa. Mid gaaloobay oo islaamka ka baxay ayuu Ilaahay jaaniska wuxuu siiyey ah maalintuu soo noqdo Ilaahay inuu dunuubta ka dhaafo subxaanahu wa tacaala. Albaabada Ilaahay waa noo wada furan yihiin. Kulligeen cusaad baan nahay, kulligeen dembiilayaal ayaan nahay, kulligeen daaka arajul qofka ayaanu nahay. Kullu bna aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Wacyigelintaydu marka waxay tahay, mahma aad dembi gasho, mahma aad xadgudubto, mahma aad meel adag aad gaadho, towbaddu way furan tahay. Ha isdhiibin. Qofkaan la hadlayo wuu garanayaa, magaciisa in la sheego looma baahno. Ha isdhiibin. Aabbaha wuu tegay, sooma ahaa? Aabbaha malakul mawdki dilaa ku dili doonaa, adigana sooma aha? Haa. Adugu waad ka dambaysaa, sooma aha? Nacam. Maanta jaaniskaa ka faa'iidayso oo ha isdhiibin, oo ha dhihin intaasoo dembi baan galay, ha dhihin oo jirkaygaan qaawiyey, ha dhihin oo salaad baan ka tegay, ha dhihin oo soom baan ka tegay, ha dhihin oo dulmiyaad baan galay, ha dhihin. Maanta fursad baad haysataa. Ii wallah, maanta wallaahi albaabku waa kuu furan yahay. Albaab aan aabbaha u furayn baa adiga kuu furan oo aniga ii furan. Keligaa ma aha. Albaab aan aabbaha u furayn oo maanta ka xidhmay ayaa adiga kuu furan. Waa la dhihi doonaa hebel ama heblaayo waa meyd, ama guriga dhexdiisaad ku dhiman adigoo keligaa ah. Sida loo joogo unbaa lagu waayi. Waa sida ka dhacda in badan galbeedka, waddamada muslimiinta. Soomaaliya marka la joogo dadku waa isla noolyihin, waa la iska warqabaa, laakiin galbeedka waxaa ku badan qof keligii guri ku noolaa oo la waayey, oo ma asagaa kiniin cunay oo isdilay? Waa dhacdo, waan aragnay. Ma asagaa xadhig isku soo xidhay oo markuu nolosha ka quusay isdilay? Waanu aragnay. Ma dabaqu iska tuuray intuu dariishada furtay? Waanu aragnay. Ma dar Allah intuu xanuun u qabtay oo wax caawiyo waayey ayuu saa ku dhintay? Intaan sheegayabaa goobjoogaanu ahayn oo waanu aragno, waanu ka qayb gallay. Marka qof walba oo maanta dariiqa aan si dhaba u haysaninow, ka faa'iidaysa jaaniskaaga uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa doonayo. Adayna dan kuu tahay, oo diintaaday dan u tahay, oo iimaankaagay dan u tahay, oo adduunyadaaday dan u tahay, oo aakhiradaaday dan u tahay, oo qabrigaagay dan u tahay, oo alwuquufu bayna yaday aljabbaar, Allaha weynee koonkan abuuray hor istaagaad hor istaagi doonta adigay dan kuu tahay. Ilaahay waxba kama goynaysid abadan, walaa muslimiin baadan waxba ka goynaynin abadan. Bal hadday gaaloobaan, dunida waxa saaran oo dhan Ilaahay hani buu ka yahay subxaanahu wa tacaala.